Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas maanta waxay noo heesaa calooley. Calooley ay ka shidantahay cawada, bahashaan ma aragta sharafta leh ay ka shidan tahay. Okay, maasha Allah, sixiis uu qabile. Hadda waxaa ku dhahay bariiska waxan ayaa inuu kusoo kariyo isla markaa soo diyaar agta kaasoo dhiglay si uu dharrooy la calooleydan ayuu khuslan ku tuugaa. Okay, waxaa ku dhahay hamuunka u qaba, hamuun ka seesiin cawada aniga khusl sii waaye. Hamuunka u qaba calooleydan waa yaabaysiin. Haye, hamuun wixii la dhaho alisoo sheega insha Allah. Inta calooley ku heesanaa, maasha Allah, bariisay ka shidan tahay iyo calooley. Okay, maasha Allah, calooleyda Soomaaliya camal ma aha oo isheeg mandhaciiraheeda waxeeda badata oo laisku duubaya calooshii iyo mandhaciiraha laisku duubaya ma aha sheekada. Calooshan haddii soo heshidaa ba nasiib leedahay bo, adoo dahab soo hesha camal waaye. 3 isbuuc raadi calooley ii keena, ar calooley ii keena, ar calooley, calooley kuu dhacna dhaaf, ar calooley ii keena suu dhahay. Waa nooge hadda cawadas ila isoo saal, alxamdulilah. Dharar hee has yacni kariskii kariyaa xataa waa dharar weeyaan, mafahanteen? Maasha Allah, calooleydan inta ku heesanaa waa soo kariyey, waa soo nadiifiyey, waa soo kariyey, way karsan tahay. Waxay u baahan tahay inaa la shiishiilo xoogaa, yacni dhanaan dhanaan iyo wax dhadhan lahoo nafta u ron inaa laga dhigo. Okay, oon la carfiyo u baahan tahay. Inta waxaa ku heesanaa, maasha Allah, khajaar. Kan khajaarka qaybtiisa gudaha waaye. Okay, kana khajaarka qaybtiisa oo banaanka waaye. Khajaar waaye labadoodaba, khajaar, barbarooni. Waa farsamada Faadumahaas u gaar ah. Faadumahaas yaa jarjaritaankaas Faadumahaas u gaar yahay, waa qurxintii Faadumahaas. Inta waxaa ku haysanaa yaanyo maasakoota ah. Okay, aan soo jarjaray afaarahan, barbaroonigan, khajaarka iyo yaanyadan ee dhan aan salaata ahaan u isticmaalaynaa. Dhanaan dhanaana laga dhigaa, cusbo yariisa dhagjag lagu siinaa, liin dhanaana dhag lagu siinaa ku dhahay, isku shabgubkaa la dhahaa afaarahaasoo kaleenta, fitamiinkiisna waa wataa. Okay, inta waxaa ku haysanaa igu dil, mashee sheegi kari kan wixii la dhaho mashee sheegi kari ama iska cunayo waa haddii iska cuno shibdheh hadhowle toosu cunaa. Afaarahan waxa waaye balbieter amba beetroot. Waxaa laga yaabaa inaa isdhahdid, Faadmahaase bahalkan asoo saan u jarjaray intaa kasoo gaday? Asoo saan u jarjar ma soo gadin. Waa hal xaba beetroot ah ama balbieter eh, af Soomaali balbieter aan ku kasiin, saasa noogu soo baray. Sheeg oo balbieter eh ama beetroot sida u taqaanid. Anaa qobka ka fiiqda, anaa saas u jarjartay. Okay, waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin insha Allah. Inta waxaa ku heesanaa afaarahan igu dilaa la dhahaa, baradha waaye. Farsamada Faadmahaas le saas lagu yeeli, makiina ma soo jarjari, midila lagu gogooyi, ma fahante? Iya ubax miyaa war sidii jaleel baxaya ubaxiisu jaala yahay. Ya ma dhihi jirta markii ilmaha aheedeen misaacikooda aya xareedo galbeed ka timid? Saas waa sheekada. Ubaxaan ujeedaa ku dhaha ubax gabalday gabalday camal u ekwaa, ma fahanteen? Wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Inta waxaa ku heesanaa igu dil. Afaarahan fitamiinna way leedahay. Wow, haddana tacam aad u macaanay leedahay. Waa digirta balbalaaran oo ayadoo bicir eh lasoo gooyay. Igu dilaa la dhahaa, yacni inaa lagu roonaadaa la rabaa, yacni fitamiin ari inaa lagu siiyaa la rabaa, ma fahante? Maha hilib iyo waxaas inaa laga cuno lama rabo, laakiin in yaroo hilib ah iyo khudaar aad u fara badan aa loo baahan yahay. Inta waxaa ku haysanaa nafta uroonaa la dhahaa afaarahan. Karoot baa anle saan usoo jarjari, makiina maku jarjari, midida le waaye. Okay, midida le dhagjag lagu siiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin barnaamijka cawada insha Allah. Waa barnaamij aad u qurux badan, fitamiin aad u fara badanna ku jiro. Fadlan inaa haddaa hiraahiraysid, tabardaro iyo waxyaabahaas aad dareemaysid, khudaartani afaarahan badso. Dhiig la-aan haddii ku heesoo kaleente, afaarahan waxbuu ka qabanaa dhiig la-aantaada, waayo baalbiyeetarkia ku jiro dhiig la-aanta uroon, karootadii, digirtii oo kala nooc ah, barbarooniga, basasha iyo isku shabgubka hadda iyo jikada. Maasha Allah, asxaabey, saliideyna dabkaa soo saarnay. Wax yariisoo xabaaji xabaaji, toon toon, carfis carfisa lagu shiilooya. Adaa diirta basalku dalca an, laakiin basas ma rabo. Okay, tomato waa arkin ashi belief. Okay, wow, ma la rabo inay gubato, isla marka bariiskaa ku korgeeyaa, mafahant? Haddii hadhow oo xawaajigii wixii kaa gubta makuu carfaayo.
Dhibinaa la yiraaha afaaraha, mafahanta? Ay wareerina ala soo xasuus ay wareerinkii Soomaaliya, mafahanteen? Hay, may laagt maa hilmaanteen? Laag saara bacayo, dhaqso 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 dhaqsada. Hay, ala hilmaamin. Faadma Haas wax xuma keenayso. Calooleyn soo diyaarisa cabada 3 isbuuc la sugaayay. Yaa laagta ala saarbo, amar ma aheede alid adi. Yaa amar ma aha, waxa waaye codsi waa. Okay, wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Mahaanay ka shidan tahay bahasha. Yaa maraq digaag waaye, isku shabgubka. Yaa ana cusba ma isticmaal, cusbada way dhibee, dhanaan dhanaankana waa jeclahay kabarhee. Marka maraq digaaga isticmaalaa ani. Adina ii sheeg hadaa cusbada iyo maraq digaaga dadka marmar waxaa la subaa wax yar maraq digaag ah. Haddaa cusbada cuni kartid, wax yar oo cusbaa isku darsane. Haddii rabtana maraq digaaga dhan waa iska dhaafee, xor yaa si ada jeceshaa, dooqaa ka cayaaran ku dhahay. Si fiican u shiila bariiska waa sheekada. Bariiskaada waa inaad si fiican u dhaqdaa 3 jeer insha Allah. Haddaa barnaamijkeena ku cusub tahay, bariiskaada 3 jeer aa biyaha ka kormarisa waa inaad dhaqdaa, aana rugtaa. Dada waxay subinaan bariiska biyaha ku shubayaan, dhaqitaanka gacanta la geliya, waa la deeybo, biyaha laga miirooya, aabi wasaqda la ku kaagacisa. Waxaa la rabaa bariiska markaa weel ku shubtid inaad gacanta geliso, xoogaa dhaqdidaa la rabaa, dhaqdid dhaqdid, dhacaanka cadcadaa iyo wixii dhanaa ka dhaqmaayo. Markuu ka dhaqmo bariiskii dhajaq dhajaq markaa noqonaya, bariis furfuro qurux badanaa kusoo baxayaaye. Marka insha Allah umaleynin sheeg Faadmahaas hadan anaka cilmanoo maleysa, laakiin dad qaarkooda oo fahansaneynaa jiro oo cilada bariiskeyga muxuu markas dhajaq noqdaa inuu isdhahayo laga yaabo. Marka waa la fahansiihaa in bariiskana markaa shiilaysid dabkiisii oo dheeraanin, hadhowtidii xabaaji xabaajiga wixii dhanaan gubanaayo, caraftii meesha aad ka sugaysa shiiray isku bedeleysaa. Markaa aa rabtid bariiska inaad shiishid, dabka u gaabi, dabka u gaabinaysaa, si tartiiba naacima orod orod lahayn aa u shiilaysaa. Inaa bariiska shiish hadaa inuu bariiskaada macaa hadaa rabtid, xabaajiga, maraq digaag iyo carfiska, toonti wixii dhan ku shiil, bariiska iyo saliid isku shiil, lafta ku galaa, wuu ku dhagaa. Bariis aad u dhadhan macaan oo aad u macaan kaga soo baxa insha Allah. Cawada biyo la ku karsoonaa hindaa, ma fahanteen? Wax kale oo arkina hindaahani haddii oo ni dhaho, ma fahante? Waxaa looga hadlaa ii sheeg, maxaan ku sheegi rabe? Lahjad oo marka laaga hadda lee waayo, wax kaleenta oo maleynayaa. Marka hindaa haddaa ku dhaho hindo inaa ku dhahay umaleyn, hindana dadaa dhahaan. Ha af Soomaaligan ku dhahay malaayiin Soomaali kaligisle malaayiin, maxay qaad kartiin? Kii aan raba ku hadlaa xur alid adi yaa. Maasha Allah aan ku dhahay, iskaga baashaalan ku dhahay. Yaa oo intaasoo luqadood qabtid, hal luqad maxaa kugu koobay? Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Bariiskeena waa biyeysane, isku shabgubkiisa afaariis wuu dhan yahay. Daboolka ku jiideynaa insha Allah. Yaa markuu noo bislaado aan isku soo noqonaynaa. Okay, like wow wow wow, bariiskeena wuu noo gursaday. Waxaa rabnaa inaan ogaano inuu gursaday iyo in kaleente. Marka qaadada salka hoose usii daynay, aan dhehaysaa waa kasoo bixinay. Waa ujeedaa, saliid bis hadda kusoo halaabto oo wax biyo ah qaadada ee lahayn, bariiskan wuu gursaday. Kaagama baahna inaad labtid oo bariiska waxaa ogaata cajiin cajiin oo kaa noqonaa. Bariiskaada ha labin, labitaan ha ahaado markaa shiilaysid iyo markaa biyaha ku dartid oo hal mar si fiican u labayso, isdhexgelinaysid bas. Kadib mar badbaditaan haddoo bilaabo, labitaan shaqa maku lahaa, liiska labitaanka wuu dhamaaday. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin insha Allah. Afaarahan waa noo gursaday, dabka u daminaynaa, xaggaa saaraynaa, jikadaas yariista ku wareejinaynaa, waa huurinaynaa. Okay, maasha Allah asxaabe, bariiskeena xaggaa ku wareejisanay. Meeshaan rabnaa inaan saliid yar ku shubano, in calooleyda rabnaa inaan ku shiishiilaan hadduu ilaa yiraaho. Yaa calooleyda ka shidantaa, calooley caddeey. Yaa maanta Faadmahaas calooley u heeseyso. Yaa waxbaa u arkinaan ku dhahay, jaceylkeed la ihaayo. Maasha Allah asxaabe, saliideeni waynoo kulaatay. Waxaad laga yaabaa inaad rajeynaysa inaan basal ku dar, laakiin hey haatee kataan ku dhahay, calooleedan ku dalcooya, mafahanta? Usoo basalka dhigooya. Bismillahi rahmaani raxiim. Calooleeda iyadan basalka dhigi, mafahanteen?
Ka shidantahay inta dharaarka gadaal u celihe, iska sabar, muxuu soo gami kari haddii soo gaarayso. Waxaa waaye lamada qaaba soo gami lahay afaarahana ku dhahay anaas dhararka iyo qubtuhaya. Ilmaha waa cabur mooyaane amaleehaya dariishada weyn oo agtaada xeer madab sidoo fiir fiirana qabo usoo gali shidhaya. Maasha Allah asxaabe, maraq digaag yariis inta ku haysanaa. Kan bacdhisa jirada yaa maraq digaag waaye. Maraq digaagana shiila dhanaan dhanaan laga dhigaa, dhanaan dhanaan. Weli waxaa u dhimaan ku dhahay. Calooleyda inta taalo maraq maku maca, mafahanti? Inaan dhanaan dhanaan laga dhigo ku macdahay. Waxaa u baahanaa wax yariis paprika powder ah, waa barbarooniga budada ah oo la shiiday, okay, wax kale ma ahan. Inta waxaa ku haysta tuun iyo xawaaji iyo yaroo biyaha kusoo qooyay. Waxaa rabaa markii ku shubaya in horles aaga laqmo oo i wareerinin, mafahanteen? Waa la gaarsiinaa ku dhaha afaarahan calooley khatara insha Allah noo soo bixayso oo aad u macaan oo aad ka heli doontaan ya. Halkaanay bahasha ka shidantaa, halkaan kushiila. Dadka Soomaaliyeed waxay fafaali jireen markii gabar loo aroosaayo iyo wiilal markii la aroosaayo way fafaaliya, ma ogtahay? Aroos markii la imaado waa fafaaliya ko, ama waa la amaana ama waa la faaliya si u kaseesid. Marka ana cabada calooleydaana ii shidan tahay inaan faaliyo, maadaama cabada oo jecelkeed ahaa 3 isbuuc sugaayay, waa faaliya insha Allah. Haye alisa cabtumahe dhaqsada yaa. War sidii jaleel baxaya ubaaxiisu jaala yahay, misaacirkooda ay xareedo galbeed ka timid, ayaan u jalbooday jaceylkaada calooleyey. Haye macarab dhawaaye yaa calooshaan ku dhacaw fafakashaalow ay fafakashaal yaa muku khafiifti midhaysiino shib iska dhaan ku dhahay. Dhanaan dhanaankeed jirka iska gale tan saanay ku shiilantahay, mafahant? Waayo hore lasoo kariyey, la carfiile la rabo bis. Ani basal ma u baahni. Adadii jeceshaa magaa shiishiilaysa basal ku darso, ada iyo dooqaada ka cayaar haddee, mafahanti? Insha Allah caloosheena waa noo bisishahay, waa soo dejinaynaa insha Allah. Saan ee diyaar ku tahay. Magi ininkan kaamirada storning ogsa xabada waa ceejiya, ma dayi kari, saan ku dayi kari, gooskaa ku qaniina, waa ka dejiyeynaa. Maasha Allah asxaabe, xabadda caloolada qaniinani dhahay qaniini, mafahanteen? Masugu kari intaan bariiska kariyo, dhareer iska soo qubtooye, laba qaad saliid camal ku shubayaa si u macdaha leeday aragtiin. Marka maa joogtahay Muqdisho, maa joogtahay suuq Bakaaraha, qaybta hilibka maa joogtahay, qaybta khudaarta, qaybta daawada maa joogtahay? Yaa adaa yaabiista ku dhahay, mafahanti? Macaanka anaa hadii la dhihaay suuqa Bakaaraha qaybtan kugu dejihaa, hadii intay hadii la dhahay qaybta calooleeda ali dejiyaa dhiilafta calooleed samiirsa lahaay, iyadoo oo waxaa ku dhahay hergeheed wadato, maxaa la dhahay, madhicirkeed wadato yaa iyo camba madhoodhow, camba qaboobow, dhangalow. Maasha Allah, dhinacaas taalaa, dhinacaas hadday bislaato si tartiib ah Waa la gidihaale haddana saas lee la dhahaa, laakiin hadda weli ma bislaan kastoo sugeynaa hanoo bislaato. Kan dhinacan waa ka bislaaday, dhinaca kale u gidiyooyaa, kaas kalena waa bislaaday, tan xataa waa bislaatay. Gidgidii lee waa bas. Afaarahan xataa waa bislaaday, saas la u gidgidiyey. Xabadan hadda waa bisishaa, waa ka bixiyoynaa. Kaas gaduuda xataa soo galay, mafahanti? Maasha Allah, xabadaas sideedta ka bixi, tanna waa bishishaa, waa ka bixiyaa. Waxaa la dhahaa afaarahan dadka khaaska iyo xaajigaada iyo lagu soo jiitaa, ilmahaada iyo ilmaha cunto diidka ahoo kaleenta saana lagu xarakeeyaa. Yaa waxaa ku dhahay xabad, haa, xabadan fiyoora adaan kuu saari al dhahaa, khaas waa aday, khaas kuu taali dheysaa, cunuga u saaraysaa. Yaa wuu jeclaanaa. Halkaanay ka shidantaa baasha, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye, saasay ku bislaatay, maasha Allah. Asxaabe, haddana ee bocor cadkaa ku shubanaynaa insha Allah. Xiriis maraq digaaga u dhiiboyaa, dhananas ima qaba rabaa. Ya waa gidgidinayna ilaa ka bislaado, saana u gidgidinaysaa. Ya saana kusoo wadaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, afaaraheena waa noo bislaaday, waa kasoo baxsanaynaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, inta waxaa ku haysanaa majeediin digirtaas oo ku haysanaa. Digirtaa ma kasaysiin? Digirtii maanta kuskuuska ahayd ma arkayseen oo maaska ka suubinaya wejiga, vitamin C iyo afaaro kale leedahay iyo skinka maqaarka u fiicanta dhahay, digirtaas waaye. Ayadoo yacni oo lasoo, taas waa lasoo finjilay tan, laakiin ayadoo ceyrino bicir ah oo lasoo gooyey waaye. Markaan ku dhaha waa isku cunaa, isku shabgubkaa la dhahaa, mafahanti? Isku shabgubka Faadmahaas oo baxsatay, magaciisa runta amoodin digir waaye. Okay, waxaa khudaartan hadda iskugu roonaata qof energy badan haayo oo caafimaadkiisa maasha Allah, ilaaha caafimaadka bixiya, caafimaadkiisa aad u fiican yahaa noqonaysa hadduu ilaa yiraa. Marka ilaa ay ka bislaato saana u dubaysaa, dhag dhag saas u wareejinaysaa ilaa ay ka bislaato. Hadda waa soo dubaa, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabi, way noo bislaatay digirteeni, waa ka baxsanaynaa insha Allah. Khudaarta karatadana u dambeyso aan dubanaynaa insha Allah. Halkaanay ka shidantaha baasha, halkaan kasay way ka shidan tahay. Waa farsamada Faadmahaas, Faadmahaas waxaan u jarjartay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kudhuuqa dhadhanaankaa la dhahaa. Xaajiga afaarasaan u jarjaro haddaa bariiska ugu kor shubtid, yaa gacalooy, waxa waaye ma ogtahay oo ka bixi waahaan ku dhahay, qunfacaas galaa, mafahanti? Qunfac oo run aheed ade alle, qunfac faraxeeda la yirahaa qunfacaas oo kaleente. Wixii aad soo bisas ku qanacsan yahay, mafahanti? Oo ku farxay. Waxa waaye ma ogtahay gacalooy aa ka dhacaysa. Wax yariis maraq digaag aan dhagdhag ku siinaa. Ada haddaa rabtid weelka isagoo ku jiro ee ku marso maraq digaag, adiga iyo dooqaada. Meesaana kusoo wadaa, waa isku soo laabaneynaa. Yeah, yes, daido, I am ready as dhahaya al dhooyay. Ya hadda ready waayo ama diyaar waayo si ukasee sidaan ku dhawa ku dejiyaa. Maasha Allah asxaabe, ee dabka saliidan soo saarani waa la dalcooyaay le faraq. Waxa u dambeysay ee dirac bilaashkana u dambeey, kadib cashada soo gurinaynaa. Basal yariisaa raba inaan u dhiibo oo isku shabgubka ah. Ya caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Hee, waxaa la yiri ela shiishiixa wejigan wixii oo tinta laga qaadi, waxaa la dhahay shiix la-aanta waa maa la dhahay, ma ogi.
Wax kasta waa dalca basal maku daraayne, maku jiri karaa kastoo isku shiixi inakan ii shiixi. Marka dalac bilaashka basal nooga dhigi, marka kastoos raali gelintiina waa okay. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Marka kastaan qancintiina waa insha Allah. Dalac bilaash oo basal la'aan mala cuni kara, taas been waay maha. Inaa kastoo basasha lagu soo raali geliyo waa dalac bilaash. Maasha Allah asxaabe, basasha xoogaa waa shiilay, kaamirada istuur ugu dhejiyey. Waa umaleyn labada jeer qaada saan ku iri inaan basasha aan ku shiilo insha Allah. Yaanyo noocaas isticmaalayna sheeg waa hilmaamabo. Ada dirta yaanyada dhadhanka ah soo gada ay ku karso insha Allah, dooqaada ka cayaar. Ana kana ujeedaa afka wax ii galayna qashin iyo ya. Maasha Allah, wax yariisa maraq digaag xabaaji ah u dhiibaa aan dheh maraq digaag. Oo maxaas iyo maraq digaag maxaa kala haysta dheh. Wax yariis maraq digaagna u dhiibaa maadaama oo sheegi waaba ka hilmaami lahaa inaan afkii maraq digaag kusoo qaado, waaba fiicneedbo. Mafahanti? Afaarahan dhadhanaankaa la dhahaa, dhadhanaanka cusba umudin kas yaris sokor waaye. Dalac bilaashka dhanaankiisa saa'idka ah aan ku jebinaa, dhanaan macaan inuu noqdaa la rabaa. Ada haddaa jecleen waa ka dhaafi kartaa, okay? Dooqaada ka cayaar, laakiin dhadhami baroobey adoo dhadhaminin comment aa kasoo bixinin fadlan. Ya afaarahana ku dhahay laabjeexan kuu kicinaa magasaan yeesha, laakiin sokorta markaa ku daraysid yaanyada biyaha xoogaa ka gureen oo saliidda iyo yaanyada isku hareen ha ahaado, laakiin yaanyada biyo ku jirta sokorta hadaa ku shubtid dalac bilaashka qasoo kaa noqonaa, dhanaan jambiiras kaa noqonaa. Caana garoor macab jirta Soomaali magi joogti ya saas camalaas kaa noqonaa. Afaaraheena waa noo bislaaday, ma fahanteen? Insha Allah cashadeena waqtigiisa gurigeena la gaar waa damaheena. Afaaraha saanay ku bisishahay, ma fahanteen? Waa damaheena. Maasha Allah asxaabe, cashadeena saana kusoo karinay. Inta ansalaata waxaa ku haysano ansalaat ahaan u isticmaalayna waa khajaar, barbarooni. Khajaarka waa kaas inaan si fiican u arkeyna laga yaabaa, iyo yaanyo oo maasakoota ee biseel lama rabo. Yaanyo markaa ansalaata camal aan cunaysid ayadoo bisil ha soo gadana, qash waaye, laakiin maasakoota ayadoo qarjam qarjam dhehaysa soo gada, yaanyada oo cuseeb eh soo gada insha Allah. Meeshaana khajaarka qaybtiisa gadaal waaye, tanna qaybta hore waaye, okay? Iyo barbaroonigaas, afaarahaas. Intana baalbiyatarka ama beetrootka baa asaas usoo jarjaray. Cusbo iyo liin dhanaan loo dhiibaa insha Allah. In sharaxaadan kusoo dareynaa hadda iyo cashadeeni sidee noogu soo baxday. Wow wow wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedin asxaabe, ii sheeg in bariiskeenii khudaartiisii ya caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Siduu u qurux badan yahay waa arkaysiin bariiskan. Iyo cun iyo cuni calaanja caloosha igeeya asiyo calooleediisan ku dhahay saas ku dhawaaya, mafahanta? In maasha Allah sharaxaadda caawada sharaxaadda ebel xoogaa yar way ka yara bedelan tahay. Okay, wow, laba moodeel camle u dhisan tahay, dhinaca moodeel ka tahay waa ujeedaa, okay, dhinac kalena moodeel ka tahay. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waxaan rajeynaa in aad ka heli doontiin, ya in aad ka heli doontiin aan rajeynaa insha Allah. Yaa hadal idinku daalinin, afaaraheena waa kanaa saasoo noogu soo baxay. Shuu ra'yug ya waa fitamiinka iyo ansalaatada iyo afaara ansalaatada. Micnaheeda ma aha inaa ansalaatadii caadiga ansalaata u kaseyn la soo gogooye, laakiin barbarooniga iyo qajaarka iyo maxaan ku sheegi rabay iyo afaarahaas ma aragtay isku soo jarjaray iyo ma aragtay naftarkiisa barbarooniya la dhahaa. Markaa liin dhanaan iyo cusbo lagu miiro saxtaa barbarooni waaye. Waxaan rajeynaya in aad aad uga heli doontiin. Haye, daymo ma idinkugu dhiman mise kaamirada bis waa idinka joojinaa si aad quruxdiisa uga bogatiin? Waayo wixii qurux badan isla markaa kaamirada lagaa cararsiiyo in maka dhergeysa, yacni ku qancaysid. Marka waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Reerkaas wadaadtay ku dhahay aniyaa an waa gacan gali kan yaa idami kaamirada yaa.
Kanaalka Faadumo Haas waa kanaal casriyo caalamiin baa ka shaqaysay, casharo laysku geeyiyo adduunkaabaa cirka aaday oo waa lays ceersanayaahe. Afar buugoo isku ceen ah, caanahoo la yaqaano, cawaalow aad arki doonto haddaad Ingiriiska caarif aad ku ahayd. Cabso cabso oo ka waraab, markaad cabsatood ka waraabto cilmigiisa ku deeqo, baad weyo cilmi looguma bareeri karayee. Waxaad ugu baxdaa ood ugu bareeri kartaa waa garamalkood barataa. Alcilmu baxrun waalcilmu naxwun markabahum, hadduu caawga ku dhaafo lama soo celinayo. Cayaar maahine fiirso kanaalka Faadumo Haas, ha moogaanin Faadumo Haas, ha ka maqnaanin Faadumo Haas. Nomi iskeersa Faadumo Haas baa la yiraa, ha moogaanin Faadumo Haas, ha ka maqnaanin Faadumo Haas. Waa walaashin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Fii amaan Allah.